إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أصول وأسباب للسعادة في الإسلام. Waxay kelmadeenan ku saabsan tahay waxyaabaha gundhiga u ah ama sababaha u noqda in sacaado la helo sida islaamku u cabiray ama u sheegay. Marka sacaadadu waa liibaanta ama guusha iyo sharafta iyo macaanka nolosha, hadday tahay adduunyada iyo hadday tahay aakhiraba. Usuusha waxaynu ka faa'iidaysan karaynaa qaar ka mid ah oo tobaneeye ku dhow suuradda la idhaahdo Alam Nashrax, ee suuradaha gaaggaaban ee Qur-aanka ka mid ah. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa ina maca alcusri yusraa faidaa faragta fansab wailaa rabbika fargab. Usuusha ka u horeeyana waxaynu ka faa'idaysanaynaa uu yahay ana asacaadata khalqun min khalqi illaah. Liibaanta adduunyadu maanta wada baadi doonaysa lalayahay Ilaahay baa haya, Ilaahay ayaa haya nolosha wanaagsan. Sidaa daraaddeed baa nebiga uu ku yidhi alam nashrax laka, iyaanaan annagu laabtaada kuu ballaadhin. Marka annagaa hayna wey. Marka qofka sacaadada doonaya Ilaahay ha baryo, Ilaahay buu baryayaa. Sidaa daraaddeed baa Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay buu weydiistay, qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii. Rabbi buu leeyahy, rabbi ilaahaygiiow laabta ii waasicioo nolol macaani sii. Waxaa kaloo Ilaahay uhi waannahu huwa adxaka wa abkaa. Ilaahay isagaa dadka ka qosliya oo farxadda iyo sacaadada siiya, isagaana cidduu doonaya ka qosli ka oohiya. Marka oohintuna waa murugadii ayaa sabab u noqonaya, qosolkana sacaadada iyo macaanka iyo farxadda ayaa u noqonaya. Marka labadaba Ilaahay baa haya. Marka hadday wax kugu sii noqdaan Ilaahay baad baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Midda labaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye ana asacaadata fi lqalbi walaysat fi lcaql. Macaanka noloshee la doondoonayaa qalbigaa laga qaataa, laakiin siday gaaladu yidhaahdaan maskaxdii iyo caqliga iyo meelaha ma aha. Waayo waxaynu ka faa'idaysanaynaa sadraka buu Ilahay, sadrak, alam nashrax laka sadrak. Sadri buu Ilaahay sheegay, waa laabta. Laabta weeye meesha ama cidhiidhiga noqonaysa ama macaan iyo nasasho iyo naxariis dareemaysa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisu qalbigu ku degaa. Marka waxaa degaya ee sacaado helaya waa qalbiga, waxaa kululaanaya kadeedmaya waa qalbiga. Waxaa kaloo Ilaahay uhi fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbi buu sheegay Ilaahay, marna indhaqaba oo wanaagsan sacaado leh, marna qalbi aan indha lahayn oo ah qalbiga malaasana madow. Qalbi madowna wax Ilaahay laga magan galo. Waxa saddexaad oo suuradda aynu ka faa'idaysanaynaa min asbaabi sacaada aw min usuulihaa tarku alkhataaya wadunuub. Inaad dembiga iska daysaa lagu helaa sacaadada, laakiin laguma helo weligaa nasasho heli maysid haddaad caasitay.
Haddaad Ilaahay caasiyayso, beentaad taqaanaa, tuugadaad taqaanaa, khiyaamada, sinada, khamriga, qofku intuu waxaa isticmaalayo isaga iyo reerkiisu kulayl iyo kadeed kama baxayaan. Xaaraanta kulaylka iska wadata, macsiyada iyo dembigaa kulaylka wata. Qalbigan Ilaahii dejinaya baad godob ka gashay, isna markaasuu sidhinka kugu dallacaya, ku kululaynaya. Waa arrin jirtoo xaqiiqo ah. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay markuu nebiga u manno sheeganaya inuu sacaado siiye wuxuu uhi: wawadacnaa canka wisrak, waxaan kaa dejiyey dembigaagii, dembi ma lihi. Marka Nebi Maxamedow, sacaadada iyo farxadda waxa kugu wacan dembi la'aanta. Marka dembigaynu daynaynaa si aynu nasasho iyo farxad u helo. Bal hadda suuraddaa yare kooban inta faa'iidooyin iyo xigmada ay culimmadu ka soo dhureen eeg. Waxa afraad oo suuraddu inoo sheegaysa anna min usuuli sacaada addikru alxasan, addikr alxasan. Usuusha sacaadada waxaa ka mid ah qofku inuu sumcaddiisu wanaagsantay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda. Ilaahay agtiisa sumcad wanaagsan ku yeelo oo iska dhis oo caabid noqo oo caasi ha noqonin. Ummaddaad la joogtana waa inaad sumcad wanaagsan ku leedahay dhexdooda oon xumaan lagugu aqoonin. Haddii xumaan iyo dembi lagugu yaqaano, dadku markay kusoo hadal qaadaan way ku kahanayaan, waxay leeyihiin waa kaas gooroonla sheegi, khayr malakaas ayay odhanayaan. Taana xaggaynu ka faa'iidaysanaynaa? Ilaahay baa wuxuuhi: warafacnaa laka dikrak, xuskaaga ayaanu kor yeelnay Nebi Maxamedow, sumcad baad leedahay. Kullamaa dukira allaahu dukirt, mar kastoo Ilaahay la xuso adna waa lagu xusayaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, nebigina waa la xusayaa. Marka waxa weeyaan, miyaanay arrinkaasi arrin lagu qabowsada ahayn weeye? Kol hadduu Ilaahay sharaftaadii kor yeelay, fii kulli laxda tusallii calayka malaayiinu shifaah, ilbiriqsigii walba waxaa ku salliyaya nebiga oo hadal haya malaayiin debnood oo debnaha muslimka ayaa sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli cala, qaar baa ku salleeya, qaar baa tukanaya, qaar baa adaamaya, marna lagu dhigi maayo wey. Marka waxaynu kalkaa ka faa'iidaysanaynaa, kullunaa dhammaanteen wuu doonayaa inuu sumcad yeeshe, sumcaddaa aynu ilaashanno oo qofku mujtamaciisa marka lagu soo dhex qaado waa inuu idhaahdaa, waa in lagu farxaa oo carruurtiisana lagu ilaaliyaa sumcaddiisa daraaddeed. Oo markuu carruurtaadu xaafaddaa joogta iyo xaaskaaga waxaa loo waa xaaskii hebel, maasha Allah, waa carruurtii hebel, maasha Allah, soo dhoweeya, soo riyeeya, dadku isba u roonaa. Bal hadda u fiirso, Ilaahayna saasuu ku qiimeeyey. Nebi Muuse iyo Khadir baa israacay. Suuratulkaafi haddaad akhrido, wuxuu Khadar ku soo baxay gidaar sii yara dumaya, wuu ka gaadhsiiye, wuu sameeye, wuu hagaajiye, wuu toosiyey. Nebi Muuse ku yidhi, maad lacag inooga qaadi? Markii dambuu jawaabta siinaya waxa uu ku tilmaamay, gidaarkan agoon baa lahayd, adduun baa u hoos yaalloo la diidayaa inuu kaga dumo. Lifaaq buu hoosta ka raaciyey kaynu u jeednaaha, wuxu uhi wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodna nin wanaagsan buu ahaa. Aabbahood agoonta halkan aan waxu hagaajiyey nin sumcad lahoo fiican buu ahaa. Sidaa daraaddeed Nebi Muusow, agoontaa aabbahood wanaagsanaa waxba ka qaadi mayna adduun. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay kala baxeen qaacido odhanaysa salaaxu alaabaa yanfacu alawlaad, aabbayaasha wanaaggoodu wuxuu anfacaa ubadka. Marka haddaad wanaagsan tahay ubadkaaga, Ilaahayna wax weyn buu ku tarayaa oo way anfacaysaa sumcaddaada ummadda dhexdeedana way anfacaysaa. Marka dadka madaxda, dadka maalqabeenka ah, dadka mudan, mid waliba waa inuu ku xisaabtamaa ummaddan kaydka aad kala tegaysa ha noqdo uun magac wanaagsan, yuu noqonin midhka aynu ku dadaalaynaa maxaa laga urursadaa.
Iyo sidee maal looga helaa iyo sidee madaxtinimo looga helaa, taasi muhiim maaha. Muhiimku waxa weeyaan qofkaasi inuu sumcad leeya Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Nebi ambiyada ka mida baa taa Ilaahay ka codsada, waxa uhi: "Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin." Ilaahay, waxaan kaa baryayaa ummadaha iga dambeeyana sumcad fiican aan ku yeesho. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu leeya: Ilaah, waxaan ku baryey, anigu waxaan doonayaa dadka dambeeya, ummadaha iga dambeeya, inaad sumcad wanaagsan i dhex dhigto. Nebiyadana sidaasoo kale unbuu Ilaahay ku xusayo dadkii wanaagsanaayo. Waxa uu yidhi: "Wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya." Carab wanaagsan iyo ammaan fiican baanu ambiyada ummadaha ka dambeeya ugaga tagnay. Nebi walba waa la soo qaadaya, calayhi salaam, calayhi salaam, calayhi salaam, halka Fircoon laga nacdalayo iyo dadkii xumaa. Marka arrintaa qalad baad mooddaa inaynu ka yaro fahamnay, oo dadku waxay doonayaanuun maalka iyo madaxtinimada, laakiin ma doonayaan sumcad iyo kayd fiican oo u dhigma. Marka intaasoo dhan waxaynoga ka faa'idaysanaynaa "Warafacnaa laka dikrak." Rasuul Allow, xuskaagii waanu kor yeelay, sharaf baanu kuu yeelay. Waxyaaba aynu ka faa'iidaysanayno suuraddaas usuusha sacaadada waxaa ka mid ah cilmu linsaani bianna maca alcusri yusra. Waa inaynu ogaanno dhibaato kasta inay dheefi daba taagantay. Haddii maanta dhibaata ku haysata, ha quusanin. Waxaa la yidhaahdaa dawaamu lxaali min almaxaal. Haddii dadka qaarkood maanta la dhibo, berri bay guulaysan. Haddii maanta qaarkood la addoonsado, berri baa ayay xoroobi. Haddii dadka qaarkood maanta fuqaro yihiin, berri bay aqniyo noqon. Way iska dhacday dowladihii Islaamka. Dowlad baa soo martay la odhan jiray Dowlatulmamaaliik, dowladdii dadkii la xoreeyey, dad addoom ahaan jiray oo xoroobay, kadibna aqoon yeeshay oo culimo iyo rag saraakiila noqday, iyagu kala wareegay ciddii markaa madaxda u ahayd, iyagu dalkii iyo dadkii xukumay Masar iyo intii hareeraheeda. Sidaa daraaddeed cadowgii shisheeye gaalada la dagaalamay. Waa wakhtiyaday culimada Islaamkuna aadka u qoreen kutubta badan, Dowlatulmamaalik baa loo yaqaanaa. Idan markaa haddii cusri jiro ama cabasha jirto, qof iyo qaranba, waxaynu ogaanaynaa oo waxyaabaha ku nasinaya ka mid ah dhibkaasi inuu tegi doono. Taa waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa fa inna maca alcusri yusra. Ilaahay baa wuxu uhi: fa inna maca alcusri, kadeed walba waxa la socda fudayd baa la socda. Waxa taa ku sii lif oo waxaa la yidhaahdaa maa khalaqa allaahu cusran ilaa jacala lahu yusraa. Mar kastoo Ilaahay culays uu abuuro, lifaaq buu raaciyaa fudayda. Dawaamu lxaali min almuxaal. Adduunyada xaalad quri ma daa'imto. Sida cudur walba caafimaad u daba socda sida badan, cudurkana Ilaahay baaya, caafimaadkana Ilaahay baaya. Taa waxaa haddana la sii socda fa ina alyusra maca alcusri laa bacda. Waxaa kale aynu ku qanacsannahay culaysku markuu sii dhowaadaba farajkaa soo dhowaada. Fooshu markay kululaato maxaa soo dhowaada? Ilmihii baa soo dhowaada. Inta hore ilmuhu yaryahay xanuunadu way yaryihin, way yaryihin, way yaryihin. Mar alla marka islaantaa dabka ugu badani haysto ee naara laga shido, kulayl laga shido, ee la leeyahay talow miyay dhimanaysaa mise way dhalaysaa? Labadaa midun baa la leeyahay, ama way dhimanaysaa kaarka haya iminka islaantaas, ama way dhalaysaa. Dabeetana iyadoo loo warwarayo la leeyahay armay kow ka tidhaahdaa unbay wiil soo tuuraysa. Waa tan la wada qoslayba. War sababtii iminka dhimashada laga horsan. Marka farajka u dhowi waa marka dhibka u adagi jiro. Ka soo qaad iminka kaliil bayna haysaa, aad baynu u kululnahay. Dadkiiba way quusteenoo waa yaabsanyinoo waxay leeyihin haddii sidan la isugu sii wado waa la rogmanba, roob degdegunbaaba imanaya, waa la kala degaya, barwaaqo. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanah.
Huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatah. Ilaahay waa ilaaha roobka soo shuba markay quusteen kadib, markay hay-ad ka quusteen, dowlad ka quusteen, ehel ka quusteen, cid roob soo tuujise la waayey, ayuu Ilaahay ooda ka qaaday. Markaa aayaddu maca bay leedahay. Maca, macadu waxay sheegaysaa way isdaba taagan yihin. Muu odhan Ilaahay bacda, wuu ka dambaynayaa maaha, farajku markay ugu adkaataabuu u dhow yahay. Waxaa sidoo kale daba taagan iyaduna maa jacala cusran ilaa jacala lahu yusrayn, ilaa yajcalu lahu yusrayn. Mar kasta oo dhibaata jirto, dhibaatadii soo aragnay in faraj daba taagan yahay, farajkuna uu degdeg yahay, farajkiiba haddana labanlaabanba. Waa midhaynu aayadda ka faa'iidayno suuraddaas, oo wuxuu Ilaahay yidhi fa ina maca alcusri yusra, haddana wuu ku celiyay, wuxuu yidhi ina maca alcusri yusra. U fiirso oo erayga yusran xagga hore isagoo nakiro ah buu ku jiraa oon al lahayn, xagga dambena isagoo nakiro ah buu ku jiraa oon al lahayn. Laakiin erayga alcusri xagga hore al buu leeyahay, xagga dambena al buu leeyahay. Farqi baa jira markaa. Shayga haddii laba jeer la soo celiyo isagoo al leh, waa macrifo, waa la garanaya, waa kii uun. Laakiin haddii la soo celiyo isaga oo marka hore aan la garanayn iyo marka dambe isagoo aan la garanayn, labuu noqdaa. Tusaale, waxaad tidhi nin baa yimid, nin baa masaajidka soo galay oo halkaa fadhiista. Haddana mar dhowey baa tidhi ninkii masaajidka soo galay horuu soo kacay. Ma ku kalaa mise waa kii un? Waa kii un. Laakiin waxaad tidhi iminka nin baa masaajidka yimid, haddana mar labaad baad ku celiso, waxaad tidhi nin baa masaajidka yimi, waa ku kala wey. Af Soomaaligaba saa markaynu kala shiilno aynu u fahmayno, adigoon ku kaleba odhanin, markaad tidhaa nin baa imika yimid, nin baa imika yimid haddaad tidhaahdo kale waa ku kale, laakiin kii baa yimid dee waa kii hore un. Marka ereyga cusri wuxuu sheegayaa waa hal dhibaato, yusriguna wuxuu sheegayaa waa laba faraj. Marka mar walay kugu adkaataba waxaad helaysaa laba barwaaqoo daba socda. Bashaarooyinkay ka mid. Waxaa suuraddu ayna baraysaa an nastahmira alfiraaqa bilkhayr, inaynu markaynu jaaniska hello uga faa'iidaysanno wax fiican. Haddii aad jaanis iyo faraaq hesho iyo gacan bannaanaan oo aanad mashquulsanayn, ha iska warwareegin sida xoolaha, ha iska dilin wakhtiga, maaweelo iyo ciyaar ha ku jirin, laakiin wax fiican ku buuxi oo adduunyadana aad u aydo oo shaqayso, aakhirana aad u aydo oo cibaadayso. Taa maxaa laga faa'iidaya? Ilahay wuxu uhi faidaa faraqta fansab, faidaa faraqta baa le, faidaa faraqta fansab. Marka aad faaruq noqoto cibaadayso. Eeg hadda, markaad faaruq noqoto ee aanad waxba haynin, iska fadhiiso laguma odhan, laakiin waxaa lagu yidhi shaqayso. Nin Soomaaliyaan ku arkay Sweden oo wuxuu yidhi islaan caddaan oo reer Swedena baan qabo, muslina, waan furay. Maxaad u furtay baan ku yidhi. Way wareerisay buui. Maxay kugu wareerisay? Markaannu shaqada ka nimaadneennu howlaha iyaga gaarkaa dhammaysanno ee wakhti badan inoo soo hadhuunbay tidhaahdaa buuhi, iminkana maxaynu qabannaa? Dee waynu shaqadii waynu soo dhammayno, gurigeennii waynu joognaa, waynu fadhiyaynaa. War fadhigu arrin maahae, beerta aan qodno haddaba, ama guriga aan rinjiyeyno, ama aan daahyada xidhno, ama aan waxuun qabanno. Dee waxaan idhi buuhi tani waa non stop, tan waxba ka dhammaan maayaan. Waxaan idhi buuhi tani way ku xiijinaysa. Iyadana sho waxaa lagu soo tababaray qofku haddii uu waxbaba qaban waayo wuu gaboobayaa, ama miisaan buu yeelanayaa, ama maskaxdu ka caajisayaa. Marka marba waxaa la qabtaa shaqadii munaasiba, shaqada dabadda lacagta ku soo baxayso. Markaad soo shaqayseed guriga timaada, guriguna shaqooyin yareer buu leeyahay. Beertan xadiiqadaa la beerayaa ama gurigaa la sallaxayaa oo mar walba la nadiifinayaa, xasharaadka laga bi'inayaa, ama dharkaa la maydhayaa, ama raashinkii wiiggaa la karsanayaa, ama buugaag iyo kitaabbaa la akhriyayaa, ama dad baa wax loo yaro dhigayaa. Dee.
Wuxuun waa in la qabtaa, laakiin qof bani aadamu sidaasun usoo yuururaa waa innaga uun. Soomaali unbaa taqaan seexo oo dhereg, seexo oo dhereg, adduunka lagama yaqaan weeye. Markaa faraaqii suuradda waxay ku leedahay fa idaa faraqta, eeg, markaad faaruq noqoto, fansab, wax ka faa'iideedee. Waana sababaha had iyo jeer keena in qofku uu saciid noqdo. Saciid saynu xagga dambe sababaha ku xusi doono. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa alcibaadatu sababun min asbaab asacaada. Cibaadada Ilaahay loo cibaadaysanayaa waa sababaha keena inaad saciid noqoto. Haddii aad caabid tahay oo had iyo jeer cibaadadu ay aad kuugu badan tahay, macnaheedu waxa weeye inay raaxadaadu badantay, raaxadaadaa badanaysa. Dee cibaadaduna way noocyo badantay: soonka, salaada, sadaqada, dikriga, qur'aanka, cilmiga barashadiisa, wacdiga, xataa reerkaagood u shaqaynaysaaba cibaado ah, xataa hurdadii ood niyooto inaad kheerka ugu xoojisanaysaaba cibaado ah. Marka dadka gaaladu markan ay ka cabanayaan kulayl nolosha ah, waa cibaado la'aanta. Qalbigan yaa haya? Maskaxdan yaa haya? Ilaahay. Ilaahay haddaad iska dhisto, wuu ku dabcin doonaa, wuu ku dejin. Taana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa fansab balay fansab. Nasabku waa tacabka, waa cibaadada. Markaad salaada ka baxdo waxaa lagu yihi istikfaar la kaalay, astaqfirullah, astaqfirullah, dikri sii wad, sunno ku xigsii, sii wadu. Soomkii sidoo kale isagana ducaad ayaad wadaysa, ku xigsiinaysa. Xajkii, cibaado waliba cibaadaa ku xigta. Fansab, faidaa faraqta fansab. Marka nasabkaasi iyo tacabkaasi iyo daalkaasi waa camal. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa kale ana alikhlaasa fi lcibaadati sababun min asbaabi asacaada. Isla suuraddii un baynu weli wadnaa sharaxeedii, suuratu Alam Nashrax. U fiirso: lilqur'aani jawaahir wa fawaa'id wa xikam. Xigmado ayuu qur-aanku leeyahay iyo jawhar ka soo daadanaysa cidduu Ilaahay fahamsiiyo. Marka waxyaabaha daacadnimada shayga la idhaahdaana raaxada iyo sacaadaday keentaa. Maxaynu ka faa'idaysanaynaa taana? Wa ilaa rabbika fargab, rabbigaayoo keliya rajee, ha ku warwareegin cid kale. Xataa haddaad qof bani aadama wax weydiisanayso, Ilaahay sii mar. Waxaad tidhaa: Ilaahu, addoonkaa hebel adaa qalbigiisa gacanta ku haya, waxaana waan uga baahanahay oo waa u xalaali ah, Ilaahw ii sakhir. Haddaad islaantaada kari weyda iyo ubadkaaga, Ilaahay soo mar oo waxaad tidhaa: Ilaahw, kuwan ii sakhir. Hadday xaasku kari weydo odaygeeda, Ilaahay ha barido, ha tidhaahdo: Ilaahay, odaygan mid miyir qaba oo muslin hagaagsana oo macno wanaagsan ii leh Ilaahw ka dhig. Siday u baryaysaa unbuu ku daba faylayaa iyada. Wuxuu lahaa nin salafkeennii wanaagsanaa iyo saalixiintii ka midii: maalintan Ilaahay caasiyo waxaan ka gartaa dembigaa ubadkayga iyo aqalkayga iyo ooridayda iyo gaadiidkayga. Ilan gaadiidka la fuuli jiray wuxuu ahaa faras iyo baqal iyo dameer buu ahaa. Marka haddaan Ilaahay maalintaa caasiyo, waan isagoo gefiga dhaco, gaadiidkaba ma qaban karayaba, uu cararaya. Ruuxii dumar ahayd ee xaaska ahayd marka aanu tagana way murmaysa, ciyaalkiina way geesay leeyina, way sii kala jeedaan. Wa ilaa rabbika farqab, rabbigaa keligii rajee. Marka daacadnimadu waxa weyn weeye. Haddii maalan ka soo qaad qofku dhagarqabe uu yahay, dadka waxoodu cunaa, wuu khiyaameeyaa, wuu xadaa, wuu dulmiyaa, ogabay waa caasiya, miyuu raaxaysanayaa? Sacaado ma helayo. Dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa baa lay, dhan walba wuu iska eegayaa. Haddii qof la soo qaado isagaa ismoodaya. Waa sidaa Ilaahayba uu kaga warramay munaafiqiinta. Marka qur-aan soo dego waxay odhanayaan: muxuu yidhi qur-aanku? Ila iyaga ayaa way shakisan yihin. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim buu Ilaahay. Qaylo kastoo soo dhacda waxay odhan: warma innagaa layna soo hadal qaaday? Qofkii wuu didsan yahay. Markaa qofka daacadda ahi ma hungooba baa lay daacadi. Qofka daacaddii uu iska degan yahay, qofka caasiga ahina wuu kadeedan yahay, sacaado ma haysto. Min asbaab wa usuuli sacaada waxaa ka mid ah alixsaanu ila alkhalqi, in khalqiga loo samafalo waa asbaabtii. Bani aadamka mar kastood u samafasho sacaadaad helaysa. Sidaa daraaddeed baa waxay yidhaahdaan gaaladu, qofka markay ka qoslin kari waayaan ama uu isku buuqo.
Lacag u dhiiba bay dhahaan, masaakiinta ha u qaybiye ama ha caawiya dadka waaweyn iyo kuwa cusbitaallada jooga, oo markay u mahadnaqaan ee iyagu ay qosqoslaan, isaguna ha qoslo. Kolkay yaro qosqoslaan dadkaa uu lacagta u qaybay bay ku leeyihiin, ayuu isaguna relief helayaa, nafisayaa, qoslayaa. Waa kii laga soo quustay ee beryahanba isku buuqa ee aamusay. Sacaadada dadkan ka imanaysa uu caawiyey buu saciid ku noqonayaa bay idhaah, oo isna la farxaya. Sadaqadii bay ku leeyihiin sacaadaynu ka helaynaaye, dadka wax siisiiya oo qaadhaan uruuriya. Markaase waxay ku leeyihin qofka isku buuqayow dadkaa caawi, si markay kuugu mahadnaqaan ay u qosqoslaan, adiguna aada u qososho. Innaga islaamkeennu ka hor baabu taa ina sii farayo. Waxa uu leeyahy: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku wax alla waxay ku faqayaan faa'iido ma leh ilaa qof dadka sadaqo faraya ama samafal faraya ama wax macruufa faraya mooyaane, iyo dadka dhexdooda la hagaajiyo. Waxaa waxyaabahaynu sacaadada ku helayna ka mida alishtiqaalu bicamalin aw cilmin naafic, inuu qofku cilmi ku dadaalo. Cilmiga barashadiisu caqli weyn bay kuu samaysaa, oo qofka jaahilka ah iyo qofka kale isku mid maaha ee aqoon-yahanka ah. Qofku hadduu diinta yaqaano, aqoon leeyahay, arrimo badan baa u fududaanaya, kii kalena lama filaan bay ku noqonayaa wixii ku yimaadaaba. Marka aqoonta diinta inaad barataa arrin weyn weyn. Waxaa ka mid ah asbaabta sacaadada alihtimaamu bicamali alyowmi alxaadir wa tarki alkhawfi min almustaqbal waalxusni fi lmaadi. Dhammaanteen waynu wada baahannahay arrimahan talooyinkan diiniga ah. Sacaadada siyaaba aynu ku helaynay ka mid tahay inaad shaqadaada maanta uun ka fikirto oo shalayna ha ka warwarin, berritana ha ka cabsanin. Haddaad tidhaahdo talow shalay arsaaqadaasi maxay kuu dhaaftay, talow waxaa maxaad u weynay, oo murugadaasi ku haysato, ama waxa soo socda aad ka warwarsatood aad leedahay talow berri maxay noqon, talow miyaad arsaaqad berri heli, talow berrito ma cudur baad heli mise caafimaad, talow berri maxay noqon. Haddii xanuun berri la yidhaahdo iyo mid shalay la yidhaahda uu kugu dhaco, oo shalay iyo berrita aad nooshahay labadaasunu nooshood maanta ka dulboodo, musiibaa ku haysata. Berrina Ilaahay ku hallee, Ilaahay shalay iyo maanta kuu joogay wuu kuu joogaaye. Wixii horena calafkaagaad ka qaadday, camalka maanta ka faa'iidee. Sidaa daraaddeed ayaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: marka wax kugu dhacaan ha odhanin low, fa ina low taftaxu camala shaydaan. Xadiidkii Muslim ku sugnaa. Armaan waxaa sameeyo, haddaan waxaa samayn lahaa waxaasi ima dhaafeen. Waayo haddaad maxaan waxa u samayn waaya aad leedahayba, shaydaanku uu soo galayba, murugaa ku qabsanaysa. Markaa murugo, markaa murugadaa iska daa. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjiz. Isku day inaad Ilaahay kaashato, aad dadaasho una wixii dhacan aad tidhaa Ilaahay baa qadaray. Sidaasuu mucallinkeennii weynaa nebigu ina baraya sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay awliyadiisa Qur-aanka uu ku sheegayna waxyaabuu ku caawiye waxaa ka mid ah wuxuu ka dulqaaday murugadiiyo warwarka. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Cabsi iyo murugaa laga dulqaaday. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha murugoonnina hana cabsanina. Marka cabsidiiyo murugada, murugadu waa wixii hore tagood kahanayso, cabsiduna waa waxa soo socdood ka cabanayso. Labadaba iska daayo, calafkaaga maanta qaadoo shaqayso. Waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri illaahi subxaanah, fainahu min akthar alasbaabi liinshiraaxi suduur. Ilaahay xuskiisa badi, xuska Ilaahay. Markastood Ilaahay xuskiisa badiso, warwarkuu kaa yaraada. Iminka adigoo cadhaysan haddaad xuska Ilaahay badiso, isticaadada acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, ku celceliso, waad nafisaysa. Haddaa iminka qof isdishaanood intood fadhiisato ereygaa ku celceliso, adoo caadi noqdaad arkaysa. Nebiga agtiisa ninbaa ku cadhooday oo nin kale la dagaalamay, oo nebigu wuxuu uhi waxaan garanayaa erey oo ninkaasi hadduu odhan lahaa uu ka degi lahaa culayskuu dareemaya, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Markaa ha yaraysanin ereygaas, waa dawada cadhada, dawada iyo culayska cadhada kaa bi'inaya weeye.
Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbigiibaaba ku degayaaba lagu leeyahay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo waxaa jira man akthara dikra annaasi maata qalbuh, waman akthara dikra Allaahi axyaa qalbuh aw yaxyaa qalbuh. Qofka dadka xuskooda badiya qalbigiisaa dhinta, waa maqaaladuu lahaa Cumar ibnu Khadaab. Qofka Ilaahay xuskiisa badiyana qalbigiisaa noolaada. Macnaheedu waxa weeye haddaad dadun kala u kala tiriso, qaar baad xamanaysa, qaar baad xaqiraysa, qaar baad caayaysa, qaar baad faallaynaysa. Maantoo dhan haddii cajaladiiyo rikoord lagu hoos dhigi lahaa, dib loo istaari lahaa, waxaad ka sheekaynayseed xusaysayba dad buu ahaa, iyana way ku diirteen, qalbigiina wuu kaa dhintay. Laakiin haddaad maantoo dhan Ilaahay uun xusaysay oo aad Ilaahay kolba si u soo qaadaysa oo xuska Ilaahay uu kugu badnaa, qalbigaagaa noolaanayo degaya. Marka wax badanoo culaysahoo ina haysta waxa inoogu wacan way innaga isku wada maqan, innaga isku maqan, innagaana isku wardiyayna. Marka Ilaahay aynu ku wardino subxaana wa tacaala. Waa talooyin qaali oo dhaxalgalah oo diinteennu aynu ka faa'iidsanayno. Waxyaabaha asbaabta waxaa ka mid ah annadaru ilaa man huwa asfala mink, inaad eegto qofka kaa hooseeya oo aanad eegin qofka kaa sarreeya. Waa xagga arrimaha adduunyada. Maalan haddii aad cudurku haya, mid kaa hooseeya eeg, mid kaa hooseeyuunbaad arki oo kaa daranba. Haddii caydhi ku hayso oo aad hayn la'aan ka cabanayso, bal hadda qaar kaa hooseeya eeg oo aan waxba haysa. Haddii cadow kugu yuururo, qaar baa kaa sii daran. Haddii carruur la'aani ku hayso, qaar baa kaa daran oon waxbaba hayn dad iyo dunyo toona. Haddii aad maal wax ka cabanayso, mar kastood eegta cid kaa daran, nafis baad helaysa. Shawaabaan iska ladnaa baad odhanaysa, anugu shawaabaan iska ladnaa. Nabiguna saasuu inagula taliyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii saxiixaynka wuxuu uhi: unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum. Wardadiio waxaa eegtaan qofka idinka hooseeya, ka idinka sarreeya ha eegina. Haddaa ka idinka sarreeya eegtaan, nicmadaa haysataan baad fududaysanaysaa. Iminka xoogaa lacaga baad iska haysataa, xoogaa shaqaa baad iska haysataa, dakhliyahoo biila, markaasunbaad eegaysaa un dadkaa kaa sarreeya un. Intan iimaansan maysid oo afdhigi maysid, laakiin waanaad hiye kacaysa, meel saraad ku faruur xidhanta. Maxaanu intan afdhignaabaad leedahay? Hebel miyaad arkayn? Kii aanu shalay isku ciyaalka ahay, kii aanu shalayta isku shaqada ahay, kii aanu xigtada ahayn oo jaarka ahayn, intuu hayo miyaydaan arkayn? Anigana miyaydaan arkayn? Waan busaaradsanahay. Waxaasubaad ku jiraysa, khiyaalgaasaad ku noolaanaysa. Laakiin kaa jaarka ahaydeen iyo kaa ehelka ahaydeen iyo kaa asxaabta ahaydeen ee kaa waxyar markaad hoos u eegtay, alxamdulilahi baad odhanaysa, oo kii la midkaa shalaytaba sow kacayn kara maanta uu xanuunsanaya, waa faqiir, waxa weeyaa dad iyo dunyo toona ma hayo, waa goblan yaa bal anigana wuxuu Ilaahay siiyey. Markaa dadka idinka hooseeya eega buu Nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Mar walood cabanaysaba cid baa kaa cabasho badan, soo maa? Laakiin waa arrimaha adduunyada baynu, amaa arrimaha diinta iyo kuwa aakhiro ka kaa sarreeyaad eegaysa. Waxaad eegaysaa qofka kaa cilmi badan si aad ula cararto, ula tartanto, qofka kaa cibaado badan si aad ula tartanto, qofka kaa cabsi badan si aad ula tartanto, qofka kaa sadaqo badan si aad ula tartanto. Ilaahay baa wuxu uhi: wafii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Jannadaa aan idiin soo sheegay u tartama ama camaladaa wanaagsan. Limili haada falyacmal alcaamiluun. Cafwan, camaladaa ama jannadaa qaaliga ah kuwa camal falaya ha u soo camal falaan. Marka ha isku khaldin. Haddii lagu yihi qofka kaa sarreeya ha eegin, waa arrimaha dunyada. Kuwa diinta awrkaaga waxaad ka xidhiidhinaysaa ka ugu dheeraynaya si aad ugu aydo. Waaya, waxaa ka mid ah waxyaabaha sababaha sacaadada inoo keenaya alsacyu liisaalati alasbaab aljaalibati lilhumuumi wa taxsiili aljaalibati lisuruur. Marka aad sacaado doonayso, sababaha murugada ku keena ka dulbax, sababaha sacaadada raadso. Matalan waxaad isyar dareemaysaa inaad maalmahan dhiban tahay oo isku yaro buuqsan tahay oo kadeedan tahay. Maxaa kugu wacan? Isweydii. Kow, laba, saddex, afar.
Waxaa kugu wacan maalan jaarkiibaa kaa xumaaday, shaqadii dadkaad la shaqaynaysaa xumaaday, saaxiibkiibaa xumaaday, waddankaad joogtaa waddan gaalaha xumaaday, arsaaqadaad cunaysaan xalaal ahayn. Sabab baa waxaan keentay sacaada la'aanta, dee iska fuji. Sabab baa waxaan keentay, nin baa tahay oo xaaskiiba cibaadayoomay noqotay, habeen iyo maalin ma ka seexanaysa, xalna waad u weyday, ehelkeedii waxba way ka qaban waayeen, cilaajkaad saarto waxba waa laga tari waayey, waanadii way shaqayn weyday, adigiyo carruurtiiba dab bay idin saartay. Markaa intaad waalan lahayd ama diinta ka bixi lahayd waad iska furi kartaa, sharciguu ku ogolyahay. Iyadana haddii odaygii sidaa uu ku noqdo oo xal la waayo, alkayu aakhiru dawaa baa leeyahay, dabku waa dawada u dambaysa, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waayo noloshiibaa baaba'aysa, qofkuu sii gaabanaya sii gaabanaya ilaa uu madhaba. Waa wakhtiyada markaa furiinka la fasaxay iyo agbedelashadiisa. Wain yatafaraqa yugni illaahu kullan min sacati, hadday kala tagaan qof walba Ilaahay calafkiisuu siin buu. Waa markaa quusta la taagan yahay. Marka sababaha sacaada la'aanta keena ka dulbax oo iskaga tag oo iska fuji, oo sababaha sacaadada keena u guur. Shaqad maala haysaa, shaqadan waxaad ka warwarsantahay, war wuxuu ma xalaal baa mise waa xaaraan talow, waxaanaad imika kusoo galaa ma xalaal baa mise waa xaaraan, warwarkaasunbaa ku haysta, maba ku degaysidba wixii aad biirinayseed account ku shubaysa ama dhigaysa, dee iska daa shaqadan. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Nebigu wuxuu ku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dee waxaan ku shaka geliya sacaada la'aanta kugu wacan iskaga tag. Waxaa ka mid a waxyaabaha sacaadada keena alictimaad waltawakulu cala Allahi tacaala waadamac fii fadlih, inaad Ilaahay tala saarato, isaga ku tiirsato, deeqdiisana rajayso. Waanu kuu ballan qaada, wuxuu ku uhi waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay, qofka ku tiirsada Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ballan qaaday inaan ku filaado. Waxyaabaha sacaadada keena waxaa ka mida marka uu shay makruuhay kugu dhaco ee dhibaata ay kugu timaado, dheeftaad haysata eeg. Tii hore waxay ahayd qof kale eeg bay ahayd, iminkana waxa weeye adigu is eeg. Maalan waxbaad weyday, waxbaa kugu dhacay, waxbaad mushkilad baa ku haysata, adigu balaayaa kugu dhacday, barkhadaad haysata barbar dhig. Waa balaayo iyo barkhad soo maaha. Balaaya hadday kugu timaado, barkhadda aad hayso waad xisaabi xil male baa layaa. Hadduu Ilaahay kugu keenay balaayo ha kaga cabanin, laakiin wuxuu deeq ku siiyeyna barbar dhig. Kanaad weyday isagaa kaa qaaday soo maaha, kuu ku siiye u eeg, waad xisaabtamaysa. Iminka nin madaxa baad maalan aynu ka cabanay, dee iyaynaan qaybtiisa xun oo qura ma eegayno iyo dhibaatooyinka inaga yimaada. Waxaan leeyahay horta hebel muxuu inoo qabtay? 1, 2, 3, 4, waxaasuu inoo qabtay. Maxaynu ka weynay ama muxuu ina yeelay? Intaasuu ina yeelay. Haddaba qofkii bani aadamka adiga kula sinaa, Ilaahay cidina lama sinee, de haddaba khayrkiisaa badane. 10 arrimoodna wuu inoo qabtay, laba arrimoodna xaggiisay naga yimaadeen, deedar sideeddaasaynu ku wadanayna, ugu dul qaadanaynaa. Samihiisaa badan, wanaaggiisaa badan, waa la xisaabtamaya. Taasi waa tii bani aadamka. Ilaahay innagaba iska keen lahaa hadduu wax kugu keeno makruuha, dee wuxuu ku siiye badan eeg iyo deeqdiisa, sidaasaad ku afdhigi karaysa. Waxaa dhacday saasay salafkeenni iyo dadkeennii saalixiintaana wax u xisaabin jireen. In taabici oo jaliiloo ina Abubakar Sidiiq dhashoo la odhan jiray Curwatu bnu Zubayr ayaa madaxweynihii muslimiinta wakhtigaa u madax ahaa uga yeedhay Madiina oo uhi Shaam iigu kaalay. Halkiibuu ugu tegey, laakiin intuu soo socday ayaa cagta nabar kaga dhacay, waxbaa ka sii noqday cagta. Markii uu yimi baa ayuu dhakhtarradii daweeya oo kansar buu qabaa bay idhaah. Marka lugta in la jaro mooye xal kale ma leh. Waar xal kale ma u haysaa? Ninkani waa nin weynoo marti buu ahaaye. Maya, uma haynabe. Curwo waxaa laga jaray cagti. Isagoo dhakhtarka ku jira ayaa inan baa waday oo u adeegayay, inamadiisa ka mid ahaa ayaa soo raaco u shaqaynayay. Inankii unbaa yaro dhaqaaqayoo ninkii boqorka ahaa fardihiisii ayuu isidhi soo daadaawo oo soo yaro dalxiis. Fardihii mid ka midaba halkaa ka laaday, dabeetana inankii wuu dhintay. Kow buu yidhi. Odaygiina cag baa la jaro, dhakhtarku ku jiraa. Waa kolkii uu soo meeraabay ayaa lagu yidhi Lugtaadii ka warran. Dee Ilaahay baa qadaray lugta, Ilaahay baa qadaray buu. Waxaa lagu raaciyey inankaagiina dhimay baa layihi, inankii ku adeegayay. Bal ka warran, magaala waddankanuu yimi, lugna wuu ku waayey, inanna wuu ku waayey. Mid innaga inaga midi muxuu odhan lahaa? Meeshu waa meel baas ciyaare qaar waxaan imi xero aboodi baan soo galay, xero aboodi ayay odhan lahaa. Anigoo caafimaad qabaan soo kici timi, anigoo wiilkaygii shaqaynaya wanaagsanaa wata, markaasaan naftaydiina qayb waayey, jidhkaygii wiilkaygiina waa waayey. Waxaasuu ka sheekayn lahaa muddo, wuu waleecaadi lahaa qofku, waleecaad baa ku dhici lahaa. Laakiin muxuu yidhi? Wax qaaliya buu yidhi otaynu uga jeednaaho intuu haystiya wuxuu isbarbar dhigay iyo intuu waayey. Ilaah adaa mahadle buu, Ilaah adaa mahadle. Afar adin baan lahaayoo lix lixaad baan lahaa buu, labada indhood, labada gacmood, labada lugood. Ilaahayow mid baad iga qaato, shan baa ii hadhay. Labadii indhood way ii hadheen, labadii gacmoodna way ii hadheen, labadii adinunbaad mid iga qaatay. Ilaahayow toddoba wiil baan lahaayo ama lix, labada waa jiraan, lix wiil baan lahaa ama toddoba wiil baan lahaayo, mid baad iga qaaddo, intii kale aad ii reebto. Eeg hadda u xisaabtamaya, wax Ilaahay laga sheegi karaa ma jiro. Inta aan hayad nicmadaada ayaa badan, intaa aad iga qaadday waxba kuma cabanaya, waan ku samray. Isagoo sidiiya ayaa si cashar loogu dhigo ayaa maalin dambe ninkii madaxweynahabaa Curwo u yeedhay. Wuxuu tusiyey nin odayahoo halkaa masaajidka meel fadhiya. Wuxuu ku uhi ninkaa u tago iswaraysta, aad u warayso. Ninkii buu tago, wuxuu ihi nin halkaasaanoo reer Madiinaana magacaasaa la yidhaahdo, arrimaha bal iga warran adiguna. Waa indhalaayay markaa ninku. Dee waan kuu warramaye, waa nin iminka la dejiyo, dee la masruufo, halkaa lagu hayo. Dadka waxaa loogu geeyaa si uu cashar iyo cibro ugu noqdo. Warniyo waxaan lahaa buu ihi reero dhowra, dhowr xaas baan lahaa, xoolo miyiyo badanna waan lahaa buu. Doox halkaasa baan deganaan jirayoo biyuhu aad u maraan oo barwaaqo ah. Markii dambaa dooxii waxa soo maray habeen habeenada ka mid a, annagoo hurudna daadaan kanoo kale la arag, daad wax walba qaadaya, ka xayawaanka soo qaada iyo ugaadha. Daadkiibaa beeshii ku habsaday oo meeshii xallo wixii meesh beesha yaallay oo dhan wuu qaaday, beeshii meesha taallay. Waxaa ka baxay buu ihi aniga iyo inan iyo awr, inta yadaasaa ka baxay. Waaya anigoo wuxuu idhi meel joogaa inankii ayaa awrkii cararay buuli. Awrkii intii aan ku sii maqnaa ayaa haddana inankiibaa bahal ii soo weydaarto, uu cunay. Yey baha la ydhaa, yey meeshii cidladiibuu ka helo, uu cunay. Awrkii baan iska raacay oo anigoo awrkii sii wada ayaa indhuhu iga laaday buuhi. Indhaha awrinkaar qabaabu ahaa, indhahaasuu iga laaday. Waa kan geelu had iyo jeer wax laada iyo dameeraha iyo saasaan, waa haraati baa la ydhaha, dambaabidhaa la yidhaahdaa ta dameeraha, ka geelana haraati baa la ydhaha. Laadkuna waad ii saxday, waad hagaagsan, jazakallah khayr. Laadkuna waa bani aadamka, laakiin raggaan la hadlayaabaa laadka fahmaya. Raggaan la hadlayaaba dhalinyaro, waa qoladii odhan jiray markay qoraxdu dhacdo way seexatay qoraxdii. Marka dambaabidhadu waa ta dameeraha, haraatiduna waa ta geela, laadkuna waa ka bani aadamka. Marka wuu haraatiyey, labadii indhood saasay iga soo dhaceen. Marka wuxuu idhi dad ma hayo, duunyana ma hayo, indhana ma hayo bu, laakiin carab baan hayaa Ilaahay xusaya oo cibaadadiisu ay badan taho, dikrigiisa dikrigaygaasaa wadaabuu. Dee ninkii Curwa ee lugta waaye iyo inanka waaye bal ka sheekee, waryaa anaa bura side buur, ar meesha iga dhaqaaji. Marka kolka had iyo jeer makruuh kugu dhaco, si aad sacaado u hesho aad u nasato, waa inaad nicmada Ilaahay uu ku siiye eegtaa. Xadiid saxiixa nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo taa ka warbixinaya wuxu uhi cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Alla qofka muuminka ah arrinkiisu la yaab buu leeyahy, arrimihiisoo dhammi waa wada khayr. Haddii barwaaqo iyo badhaadho uu helo wuu ku mahadnaqaa, ajri baa loo qoraa. Haddii balaayo iyo musiiba ay ku dhacdo wuu sabraa, ajri baa loo qoraa. Dhibaatadana ajri buu ka helaa, dheeftana ajri buu ka helaa. Marka akawnkiisa khayrka Dhinacanna ajri baa kaga soo shubmaya, dhinacanna ajri baa kaga soo shubmaya. Waa labadaydaba, wixii ku dhacaba wuu ka macaashaya, wixii uu helana wuu ka macaashaya. Marka sida la doonaya inaynu u noolaanno waa sidaa aynu soo aragnay. Bal markaa waxaad isbarbar dhigtaa waxaanoo talooyina iyo waana ah iyo wacdiya iyo diin ah qofka haysta ee yaqaana ee naftiisa ku qancinaya, iyo intanba ka qatane aan iimaanno lahayn, diinna lahayn. Labadaasi isku sabir miyay noqonayaan? Iskuma sabir noqonayaan. Labadaasi isku sacaado iyo raaxo miyay noqonayaan? Maya, ma noqonayaan. Si kale haddaynu dhigno, sacaadadii waxay ku soo ururtay un diin. Ilahay baa wuxu uhi: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min. Qofka camal fiican sameeya isagoo Ilaahay rumaysan, falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Ilahay wuu dhaaranaya, wallaahi inaan nolol fiican siin buu Ilaahay. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhirana abaalmarintaan siinaya waxa weeye camalkay samaynayeen kii ugu wanaagsanaa baan ka abaalmarinaya. Marka abaalmarin wanaagsan oo aakhiro sacaadaa baan u hayaa, adduunyadana nolol wanaagsan oo sacaadaa baan u hayaa. Marka dalkeenna iyo dadkeenna iyo duunyadeenna, ama aan idhaahne ubadkeenna, aan kula dadaalna diin. Diinaynu kula dadaalna, diin baynu ku ababinaynaa oo aynu ku barbaarinayna oo aynu u dhigaynaa oo aynu tusaale ugu noqonaynaa oo innaguna aynu ku camal falaynaa. Taa marka aynu samayno, sacaadadii waxay taalla hortaada. Cudur hadduu ku hayo iyo haddii caydhi ku hayso iyo haddii cabsii ku hayso, waxa weeyaan xaaladaadu waa xaalad iska caadiya. Wax walba si dhib yarun baad u eegaysa. Wixii dhaca si il dhib yar baad ku eegaysa, wixii aad heshay il dhib yar baad ku eegaysa, waxaad weydana il dhib yar baad ku eegaysa. Laakiin gaaladu waay bay idhahan, waay maxay waxani ku dhaceen? Wax walba waan qabsadaye, maxay badhamadu isugu kay hagaagi waayeen, ayay idhaahdaan. Markaasaa waxa ku dhacaya qulub iyo qalaq iyo uqaadan waabaa ku dhacaya. Anfariir iyo ama kaagna way ku noolaanayaan, inkaari aakhirana way ku dambaynayaan iyo mid adduunya. Marka haddaad gaal eegato, haddaad diinlaawo eegato, is tidhaahdo kanaa bidhaamaya, kanay laambaduu baxaysa, waad ku waalan. Marka halkaasaynu isku ognahay inaynu diinta Ilaahay xoojinno, diinta Ilaahay ku noolaanno, diinta Ilaahay ku dhimanno. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.